Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa sheekada riwaayadda Sahanka Nolosha? Waxay toddobaad walba keentaa qaybo cusub. Waa tan iyadoo kooban qaybta 8aad xalqada 11aad ee nala dhegayso.
Runtii waan aamini laayahay inuu Mooga isku sharaxay inuu noqdo guddoomiyaha Daaqsan. War ilaa innagaa wax aragnay.
Taasi waa masiibaan wada sugaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dadka ay caqligooda isticmaali doonaan, aysan u codayn doonin.
Mise waxaynala gudboon inaan ka reebno tartanka? Waa dembiile, waana la xidhay hadda ka hor.
Waa la xidhay, isla markiiba waa la sii daayey. Markaa middaas maaha mid shaqayn doonta.
Markaa ma waxaad leedahay haddii aan wax laga qaban Mooge wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha soo socda ee Daaqsan?
Haa, waaba sida ay tahay. Haddii uu sarrixi waayo qof kale oo caan ah.
Waxaan hayaa qof ku habboon inuu la tartamo oo annagoo dhan abaal noo gala.
Yaa waaye qofkaasi?
Adiga waxaad noqon lahayd guddoomiye aad u fiican. Maxaa kaa qosliyey?
Wallaahi shactirada ayaan ku qoslayba.
Aniga kaftan igama aha, waa iga dhab oo waxay ila tahay inaad noqon doontid qofka ugu habboon.
Deeqa, waan ogahay inaad quus taagan tahay oo aad rabtid qof aan Mooga ahayn inuu sharaxo, laakiin ma oggolaan karo talada aad ii soo jeedisay. Aniga tabartaydu aad ayay u yartahay runtii, oo mas'uuliyaddii hore ayaaban u taaglaah. Waxaa layga sugayaa in aan madaxa burcadbadeed iyo kuwo kale oo badan xabsi daayin ku hubsado.
Horta ma hadlay weli?
Maya, weli. Laakiin nafta ayaan iskugu keeni doonaa oo ugu dambayn waa uu noo sheegi doonaa arrimaha ku saabsan howlgallada burcadbadeednimo oo dhan.
Hibo, soo gal.
Guddoomiye, waan ku faraxsanahay inaan kugu soo gaaray halkan.
Nasiib ayaad leedahay, Hibo. Waxaad igu soo gaartay anigoo miiskayga ka qalab qaadanaya oo weliba wareejinaya mashaariicdii iyo dukumiintiyadii xafiiska.
Guddoomiye, ma jirta miyaa si aan kaaga dhaadhicin karno inaad sii joogtid oo aadan dhiibin waraaqadda istiqaalada?
Maya, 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 ma sii joogi karo. Walaalkay wuxuu geystay dembiyo culculus, weliba anigoo fiirinaya. Wuxuu dadka masaakiinta ahaa carruurtooda u duufsaday burcadbadeednimo oo ay naftooda ku waayeen. Sideen ula noolaan karaa cawaaqib xumada ka dambaysa arrintaas?
Laakiin dembiyadaas adigu maadan gelin, walaalka ayaa galay, guddoomiye.
Laakiin aniga ayaa ku soo dhoweeyey Daaqsan, oo weliba aniga dartii ayay waalidiintu u oggolaadeen inay carruurtooda keenaan oo uu tababare u noqdo.
Ma aadan ogayn, guddoomiye, mana aadan ogaan karin inuu burcadbadeedda ka tirsan yahay oo uu u qaabilsan yahay inuu u shaqaalaysiiyo dadka.
Waan ogahay. Xataa, Hiboy, ma helin dhiirranaanta aan ku booqan lahaa xabsiga. Aniga aad iyo aad ayaan uga xanaaqay runtii, laakiin boggaan noloshayda ah waan gediyey. Waa inaan xilka ka degaa sidii qof sharaf leh uu samayn lahaa oo kale.
Ma jirto si aan kaaga dhaadhicin karno inaad joogtid miya?
Maya.
Naga dhaaf, guddoomiye. Waxaad oggolaanaysaa nin xun sida Mooge oo kale inuu noqdo guddoomiye. Runtii ma hayno qof ku habboon oo la tartami kara isaga. Waan ku baryayaa, joog, guddoomiye.
Hibo, adigu isu sharax xilka.
Yaah, maxaa tiri, guddoomiye?
Haa Hibo, waad u qalantaa inaad noqotid guddoomiyaha Daaqsan. Marka ha oggolaan inuu Mooge tartamo iyadoo aan lala tartamaynin.
Anigoo isku dayaya inaan guddoomiyaha ka dhaadhiciyo inuusan iscasilin, ayuu ii sheegay inaan u qalmo xilka guddoomiyenimo oo aan ka soo bixi karo xilkaas.
Dabcan waad ka soo bixi kartaa, Hibo. Bal fiiri sida fiican ee aad u maamushay ciidanka ilaalada xeebaha. Adiga ayaa suuro geliyey inaan shuraako la noqonno hay'adaha caalamiga ah. Guddoomiyaha wuu ku saxsan yahay middaas. Waxaad noqon lahayd guddoomiye aad u fiican.
Haa, aniga laftayda sidaas ayaan u malaynayaa. Midda kale, waxaa la ii qaataa inaan badda ku dhinto beddelkii aan arki lahaa Mooge oo guddoomiye noqday. Sababtaas darteed ayaan iskugu sharaxayaa inaan u tartamo xilka guddoomiyaha ee soo socda ee Daaqsan.
Waa sheeko cajiib ah. Haddaba riwaayaddeena Sahanka Nolosha iyadoo dhammaystiran dhegayso Jimco kasta.